Soomaaliya Soomaali baa leh.
Ninkii anaga wax naga sameeyo Soomaaliya nala lahaa. Kolley waa ujeednaa, isla markii shaaftii khaniishaa ku qabeynaa.
المتحد، يا محمد بن زايد، يا محمد بن راشد، ما نبغاكم. يا عبد الله بن زايد، طلعوا جنودكم من هنا وطلعوا، ما عاد نبغاكم، مرة ما نبغاكم.
Shir deg deg ah oo ay goordhow isugu yimaadeen golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu baabi'iyey heshiisyadii ay horey u wada galeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Heshiisyada dowladda Soomaaliya ay baabi'isay ayaa waxaa ka mid ah amniga, difaaca iyo horumarinta dalka. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka aragti dhiibtay go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan in la baabi'iyo heshiisyadii ay horey u wada galeen labada dowladood.
Dowladda Imaaraadka hal xab ee annaga noo hayso male, ilaa in ayada iyo xulufadeeda ee dhibaatooyin iyo wax un ka sameeyaan dalka ma ahane, faa'iido kuma qabno. Ayadaa waxay tahay dhul yaroo bacaad ee kaa ogeed eh. Marka anagoo Soomaaliya hal xabo muhiimad ee hadda noo soo kordhi kartaa isleenaha ma leh. Waxaana qabaa ani ahaanteed in ayada dhanna laga saaro, dalkana lagu saaro.
Imaaraadka waxaa yacni lagu haystaa qof baxsad ahaa oo asiga iyaga ka tirsanaa inay yacni diyaaro oo si qarsooni ah ay u saareen oo waddankooda u geeyeen. Sidaas awgeeda waa ku haysanaa. Annagana Soomaaliya nala lahaa, wax walba nagala qariyo, kori sirta bannaankaa keennaa. Soomaali sirey aa nala lahaa, ma fahante? Koley waa kaasaa dowladda federaalka Soomaaliya shaqo qaranaa qabateen, hor u socdaan idin leeyahay. Imaaraad iyo xulufadoodana maaragtay waxaan idin leeyahay iska dhiciyaa idin leeyahay, hor u socda Soomaaliya, guul oo ha noolaato.
Maamul goboleedyada waxaa leeyahay arrin tusaale idinku noqota Suudaan waxa ka dhacay iyo Yemen waxa ka dhacay. Marka jeceyl maanta idin jeceshahay Imaaraadka ma waxay samaynaysaa hub idin lacag idin siinaysa, waa inay dadkiina laysaan oo dowladdiina aad ka hor imaadaan oo waddankiina la burburiyo, sida maanta Suudaan carruurta baahi ay ugu dhammaanaysay saxaraha iyo Libiya waxa ka dhacay, Yemen waxa ka dhacay aragteen 2 isbuuc ka hore. Imaaraadka hadday dan ka leedahay Islaam, Falastiina ugu dhow hub waxay siin leedahay, hataa ugu yaraan raashinay siin leedahay. Yuhuud waxay ku leedahay saldhig ay ka furutay, daad ogtihiin, Imaaraadka. Marka Yuhuud iyo Imaaraadka waa saaxiib. Wasiirkeeda arrimaha dibadda daraad wuxuu dhahay Yurub wuxuu ugu baaqaa ogid Islaamka si qabtuu dhahay.
Marka waxaan u aragnaa wax maslaxadda Soomaaliyeed ka baxsan inay dowladda Imaaraadku ka shaqaynaysay, sidaasna ay dowladda Soomaaliya ogaatay, sidaasna ay go'aanka ku gaartay inay xiriirka u jarto. Waana soo dhoweynaynaa hadda shacabka Soomaaliyeed.
Ilduuf waa dhacay, dowladda ilduufaa ka dhacay, laakiin hadda ka dambe ha ka fiirsato goolkeedii uu naqanin bilaa shabaq. Goolkeeda hadda bilaa shabaq waa dowladda, micnaha inay xuduudaha ay ka warqabto, diblomaasiyadeedana ay adkayso.
Imaaraadka Carabta ayaa lagu eedaynayaa inuu si qaldan u isticmaalay hawada Soomaaliya, islamarkaana uu fududeeyey baxsashada hogaamiyihii gooni-goosadka ee Yemen. Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, warbaahinta Mustaqbal, magaalada Muqdisho.